Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga Fartuun Cali. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtiin waxaan idin rajeynaa inaad farxad ku noolaataan aan dhammaanin. Maanta waxaan ii hayaa sheeko ka mid ah sheekooyinka xaqiiqooyinka ee ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan, dhegeysi wacan. Sheekadan waxay waano iyo horta hordhac u tahay gabar kasta oo xaas ah inaysan ka niyad jabin markii la guursado, inay dhalo xagga dhalmada. Inta badan waxaa dhacdo oo la arkaa in la dhaho markii gabadha hore markii la guursado dadka inay dhahaan ma dhashay, uur ma yeelatay, maxaa kugu dhacay, dhowr sanaa lagu qabaa, sanadaa joogtaa, bilaa joogtaa. Marka intaas oo gabdhaha inta badan dhaawac u keento oo iska dhaadhicinaysa gabadha haddii sanad la qabo ama 2 sano la qabo ma dhasha, markii laga badbadiyo isleeda adiga maada dhalin, niyadda iska jibinaysa sida dhalmada oo ayada wax gacanteeda ay ku haysata ay tahay. Dadkana intooda badanba aa u malaysidba qofka markii lasoo arooso, gabadha markii la guri keeno, markiiba waxaa loo bilaabaa filim ah: ma dhashay, uur ma yeelatay, maxaa soo waday, maxaa soo siyaaday. Waxay u tirinayaan maalmaha iyo bilaha iyo sanadyaha inta ay gabadhaas guriga leedahay. Inta badan marka waxaa dhacda gabdhaha Soomaaliyeed inay ka niyad jabaan arrintaas ayada hadday dhali weyso, horey uur ka qaadi weyso. Marka waxaa dhacday hadda ka hor waxaa dhacday marka gabadha waxaa la qabay muddo oo 4 sano ah. 4-tii sano kadib gabadha sidii loo qalqaalinayo, loolahaa isbitaal tag, saan yeel, isa soo baar, isa soo fiiri, isa soo hubi, gabadha shaki iyo tashwiish si loogu wado, loogu wado, loogu wado, aakhirkii markii dambe gabadha waxay tagtay isbitaal kamid isbitaalada magaalada Muqdisho. Baaritaan ay sameysay, dhakhtaraa loogu diray, intaasoo lacagaa looga cunay, dhowr dhakhtar ay isku mariyeen, dhowr baaritaanay u direen. Bes maalmo kadib jawaabtii usoo baxday. Markii jawaabta usoo baxday, dhakhtarka wuxuu ku dhahay waxba ma dhaleysid, weligaa xataa wax ma dhaleysid uu dhahay. Sababtoo ah uu dhahay adiga waxaa ku xiran uu dhahay tuubooyinka haweenka oo dhalmada, tuubooyinka ilmaha laga qaado aa ku xiran uu dhahay labadooda, suurtagalna maahan uu dhahay inaad wax dhashid adiga. Gabadha naxdina u dhimatay. Dhakhtar kale tagtay oo isla isbitaalkii ah, laakiin isbitaal kale aan ahayn oo isla qaybta haweenka le qaabilsan. Sidoo kale natiijadii oo kale usoo saaray. Waxay dhaheen dhar 3 bilood kadib nagu soo noqo, waxaa kuu sameyneynaa qalliin oo dhanka tuubooyinka ah aa lagu sameynaa. Hadday taas ay kuu suurtageli weyso, waxaa u baahan tahay qalliin dibadda ah. Tan waa iska macmilay dheheen, 100% ma ahan, 50-50 ee noqon kartaa la dhahay inaad dhashid iyo inaad dhali weydo markii qalliinkaas lagu suubiyo. Waxaadna noo imaan 3 bilood kadib, daawadan soo qaado. Hadday dhacdo inaad ku fiicnaatid waa sidii la rabay, hadday dhici weyso laakiin waxaa u baahan tahay inaad dibadda aadid oo qalliin dibadda aad soo samaysataa la dhahay. Bes way oroday. 3-dii bilood kadib gabadhi waa kusoo noqotay isbitaalka markay daawooyinkii wixii dhan usoo dhamaadeen. Dhakhtarkii wuu usoo laabatay. Dhakhtarkii haddana isla asagii baaritaanka lagu ku celiyey. Wuxuu dhahay maya, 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 maba laga yaabo dhahay, halkan qalliinkan xitaa uma baahnid. Hadda waa inaad isdiyaarisaa bixitaankaada. Xal kale amuu jiraa? Waayahay dheheen, xal kale ku fiirinaa. Xalka kale waxaa waaye in anaga qalliin kugu sameyno, aa keensatid lacag dhowr kuni. Gabadhi waa orodee, ninkeeda u tagtay, meel walbay martay. Waxay dhahday anigu bis waaye, qalliinkaas inaan maro waaye, haddii kale wax ma dhalay sidaa lii dhahay. Aniga see yeelaa waaye, wax Ilaahay qoraayo qofna ma weynayo maaho. Gabadhi markay wax walba soo diyaarsatay oo wax walba ay soo dhammaystiratay, aa waxaa ku dhacday inay habeenkii derbi ama jaraanjaro jaraanjarooyinka gurigeeda ka mid ah ay ku dhacday. Subaxiina waxay u ballansaneen inay qalliinka marto, 2 saac camal inay qalliinka gasho. Wixii dhan lacagta dhan waa shubtay. Derbiga markay ka dhacday lugaa murgacatay, lugtiyaa ka barartay. Maalmay joogtay, maalmay joogtay, wixii way isku dhamaadeen maaho. Dhakhtarkii lacagteedii kasoo ceshadeen, way joogtay ilaa ayadii baaba xanuunsatay. Waxay dhaheen dhibka dhibka weynaa noo yaal horta, markaas soo fiicnaan kadib lee tegaynaa. Gabadhii al-ultimo lugta sidii looga haayay waxay ku qaadatay 2 bilood ee sii xanuunsatay, sii tabcaantay, ee naf adduun noqotaa ku dhahay gabadhi. Bis maalinka dambeeto ayadoo sida u xanuunsan, mantag calaamadihii naag walaac lagu yaqaano dhan aa la imaaday: mantaga, tacbaanka, lalabada, wareerka, dhiig la-aanta. Ma ayadoo marka niyadeeda maba isdheheysaba waa la caatahe, niyadeeda waxaas dhan maba ku jiraanba. Maalinkaas waxay u tagtay marka waxay tagtay farmashi. Farmashi waxay ku dhahday malaria i heesee, malaariyadan iga qaado waay, malaria dhiig, malaariyada iga qaad. Markaasuu dhahay infection iga baar. Suu dhahay haddaa infection kaa qaadayno oo malaariyana kaa qaadayno, kaadida uurkana inaan kaa qaadno waay. Hadda sababtoo hadaa malaria infection aan kaa helno, hadhow wixii aad qabtid ma naqaano, daawo kuma qori karno. War waxaas ma jiraan dhahda, aniga uur ma lihi, iga qaad waay daawada malaariyada iyo infectionka bes iga baar.
Dhakhtarki waayuu dhow ka tagay, farmashiga kusoo noqotay 8 saac camal meelahaas duhurkay kusoo laabatay. Wuxuu u sheegay inay uur leedahay 2 bilood ah. Meesha iyadana ay ka sugaysay in la dhaho waxaa qabtaa infection iyo waxaa qabtaa, maxaa la dhahaa, malaria qabtaa iyo la dhaho, waxaa la dhahay uuraa leedahay, 2 biloodaa taa la dhahay uur eh. Farxadda gabadha ee faraxdaa ku dhahay waa la yaabay. Marka taas waxaa uga gol leeyahay, marka aan kuu sheegay, waxaan dhahay gabadhaas aniga waa isnaqaan, waxaan dhahay dhakhtarki beentaas kuu sheego ku dhahay waxma dhalaysid, sooma aragtidaan dhahay. Ilaahay wuxuu kuu qadaray oo maalinta Ilaahay xab iyo biyaheed uu kuu qoray inaad waynin weligaa Allaha haddaa soo joogto, 10 sano ha kasoo wareegto, 20 sano ha kasoo wareegto, 15 sano ha kasoo wareegto, waqtiga Ilaahay uu wax kuu qoray inaad dhashid waa dhalaysaa. Marka taas waxaa uga golay oo digniin ugu diray gabdhaha Soomaaliyeed oo markay isbitaal tagaan ama la guursado la dhaho wax ma dhalaysid ama maxaa u dhali weysay, inaysan niyadda iska jebinin oy kuwaana qaataan markasteeto qadarta Ilaahay, maalinka Ilaahay uu yiraahdo inay dhasho inay dhalayso, ayna qofna waxba gacantiisa una uga heenin. Qofkay ku dhaha ma dhalaysid iyo ma dhashay iyo adimaa gacanta ku haysid la dhahay, maxaa u dhali weysay? Qofkii ku dhaha maxaa jira aan dhalasho jidka maa kasoo qaadanaa la dhaha, adiba ma dhashid, laba laba mataano u dhalaa la dhahaa mogdo. Inta badan waa arkaa ani gabdho ama hooyooyin ama maamooyin ama dad waaweyn oo dhahayo qofka markii lasoo aroosay ma dhalin. Hadda haddaa dhashid xataa waxaa dadka waxay iska caadaysteen Soomaali, hadda haddaa dhashid cunugaagoon gaarin sanad waxaa lagu leeyahay maxaa jira, reerka waxba siyaado kuma soo kordhin, waxba ma jiraan miya, weli ma socotaa aa lagu leeyahay. Waxaas dhaqankaas isagaa dhaqan fiican maaha, in laga waantoobo waa fiican. Adoo qof walba uu qadar islaam aan nahay, in la aaminaa fiican qadarta Ilaahay oo gabdhaha niyadda laga jebinin. Dadka qaarkiis iyo dhaqaatiirta kaas, dhakhtarkaas hadda muxuu dhahaa, waa lagu kalsoon yahay, dhakhtar lagu kalsoon yahay waaye oo dadka dhan ay aadayaan oo baaritaan ay u aadayaan. Wuxuuna la soo istaagay meel inuu dhaho waxba ma dhalaysid, ma ku xisaabtamin qadarka Ilaahay, ma ku daran, insha Allah ma raacsiinin, waa dhalay hadduu Ilaahay kuu qadara ma dhihin qofkaas. Laakiin wuxuu dhahay asagoo tiisi bes noqotay waxba ma dhalaysid bes inuu la soo istaaga meel, tiisana Ilaahay tiisaa tan Ilaahay been dhahday oo la yiri maya. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuuru raxiim, sama qof walba quluubtiisa u daalacana. Ilaahay tiisaana xaqiiqo noqotay, tiis inay waxba ka jirin way caddaatay. Saas darteed gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, nimanka gabdhaha soo aroosa naftirkooda, nimanka naagaha qaba naftirkooda, qeybay ku leeyihiin inay dhahaan gabadha ma dhalin miya, miyaa istijaabinaya, haddii dhalin heblaayo aniga waa issoo tijaabinaya. Dhasha ayada ma haysato, gurigeeda may ka keensata, adi naftirkaaga soo tijaabinaysid ma adi maxay ogta inaa meelsha kale oo kusoo tijaabinaysid inay wax kuu dhalaysa in kale ma ogid. Waa maya. Gabdhaha qalbigiyaa laga jebinin, gabdhaha naftirkooda ayaga naftirkooda Ilaahayga ha ku xirnaadaan, qalbigiina iska jebinin. Haddii sanad la qabay, haddii maalmo la qabayena iska dhaadhicinin waxba ma dhalaysid iyo waa dhalay iyo maxaa u dhali weysay iyo ani maxaa idaaray iyo maxaa dhalmada iga celiyay iyo waxaas dhan ha u bixina. Sababta ah maalinta waxaa ku qarsoonaataa maalintu Ilaahay kuu qadaro inaad dhashid waa dhale. Inta ka sokaysa soo maahan, Ilaahaygaada ku xirnow. Only dhakhtaraan waxba kuu sheegi karin, qof kaloo bini aadan waxba kuu sheegi karin, ninka ku qaba naftirkiisa waxba keensan karin. Hadduu keensan karo adiba kumuu soo arooseen sooma, guriga umaad imaadeen, waa iska seexan lahaa, si tartiibtiisu dhaldhali lahaa sooma. Waxaa keena markiin adiga lagu soo arooso haddii asaga Ilaahay idin mideeyo, Ilaahay isku kiinbaneeyaa, waxay tahay inuu labadiina falgalka ka dhex dhaco, uu Ilaahay awlaad idinku siiyo. Taasna marka Ilaahay wixii xaggiisa ku xiran oo gacantiisa ku jiro waay. Marka wixii Ilaahay agtiisa jiro qof in loo borobleemiyo ama qof loo mashquuliyo maba ahanba. Dhaqaatiirta qaarkeeda waxaan leeyahay iska dhaafa dulmiga aad dadka ku suubinaysiin iyo qofka ma dhalaysid iyo waxa aad sheegaysiin. Dhalmada idinka waxaa qortiin ama wax idinka qalinka ku haysiin ma ahan. Maalin walba qofka tiisa maalintay gasho dhimana, maalinkii Ilaahay u qadaro inuu wax dhalo dhala, maalintuu dhasha Ilaahay ka joojiyo ka joogsame. Saasaan igula dardaarmaa. Tan waa sheeko dhab oo ka dhacday magaalada Muqdisho, qofkay ku dhacda xataa waa aqaanaa. Insha Allah kheyr iyo caafimaad idiin wada rajeynaa. Nagasti waxay leedahay sheekada part 2 insha Allah. Markay aan gaarno part 2-gana waa idiin soo daynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qeybo badan oo kamid ah sheekooyin kaleeto, dhacdooyin dhacay oo rab si rasmi ah u dhacoon haayana way jiraan. Insha Allah kheyr iyo caafimaad idiin rajeynaa. Walaalahay ku xiran channelkayga, soo dhadhawaada, like-ta, share-ta, commentiga naga baqeelina.